Caawa barnaamijkeennu saad aragtaan ciwaankeenna, ciwaanka halkaas inoo suran saad aragtaanba waxaa ku qoran: ma laga quustay nabaddii Muqdisho? Waxaa kaloo halkaasoo kusu qoran dowlad rajabeel ah, dad rajabeel ah iyo Muqdisho rajabeel ah. Intaasoo dhanba waa wax rajabeel ah. Muqdisho waa rajabeel oo maalin walba dadkii baa lagu laayaa, qarxi baa iska socda. Muqdisho waa rajabeel oo maalin walba qarxi baa ku socda. Nimaan amni aqoon u lahayn unbaa madax ka noqda, nimaan khibradiisu aan lahayn ayaa madax looga dhigaa, nimaan dalka u naxayn ama aan damiir lahayn ayaa dowladnimo inta hanto dabadeetana ku tunto, dadkan u horseeda hoog iyo halaag. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saaraynaa rajabeelka Muqdisho, rajabeelka shacabka, rajabeelka shacabka iyo rajabeelka Muqdisho iyo rajabeelka dowladnimo. Dadku Muqdisho way rajabeeshay, maalinba waxaa madax looga dhigaa mid dadkaba aan dalka dembiye ka soo galay oo nacabka Soomaaliyeed la shaqeeya ayaa madax looga soo dhigaa. Aan waxaa madaxweyne looga soo doortaa mid aanan dadkaba u naxayn. Inuu naxayna waxaa ku caddaynaya marba haddii isagii dadka uu soo xulayo ay yihiin dad aan ehel u ahayn amniga, qabiir shaqo aan amnin aanan shaqo ku lahayn. Maanta janan loo magacaabo, shalayna korneel, maantana janan, halkaasay ku dhammaatay. Waa kuma saaxiibkay ma yahay, isku leegan ma nahay, beri baraha bulshada iyo meelaha siisan iyo idaacadaha iga cayni, bal hal xilka loo dhiibo halayga aamusiyo. Dad liita ayuu magacaabay. Bal u fiirso, u qooranso xilalka uu magacaabay, mid mid kale waa ka sii xun yahay. Waa asxaab mid u ehel u ah. Muqdisho waxay leedahay: war waxaan rabaa nin ehel u ah aqoonta loo magacaabayo in loo magacaabo xilka. Muqdisho waxaan rabaa barasaab, shaqada barasaabnimo xirfadeeda leh, dalka aqoon u leh oo hay'adda maaragtay isha maxaan ku irahdaa gobolka Banaadir aqoon u leh, ka soo shaqeeyey muddo, xirfad shaqana u leh. Waxaan u baahanay nin caalamka la soo shaqeeyey. Muqdisho saasay leedahay. Muqdisho waxay leedahay: waxaan u rabaa taliyayaal boliis oo aqoon leh oo ah dadkii dalka ee akademiyaatiya oo dalka wax ku soo bartay, isla markaasina akademiyaad caalamka sida Talyaaniga iyo maaragtay isha maxaan ku Jarmalka dadkii wax ku soo bartay ee wadaniyiinta ayaan u baahanahay, dalka naga samata bixi ayaana samata bixi kara. Muqdisho waxay leedahay dadaa iinaxin ayaa noogala dhigay inay noqdaan maanta amniga ay sabab ay noqdo. Waa Muqdisho rajabeela, waa shacabkiioo rajabeela ood arkayso muuqaalada argagaxa leh ee foolxumada leh ee Muqdisho sawirka ka baxaya. Muqdisho waxay leedahay: anigu waa ololayaa, waa harsa la ahay, waa hoyo la ahay, quruxdeeda waa la baabiinayaa. Kii aan u ii igmaday oo inuu iga bixiyo loogu talagalana waa kan maalin walba ugu haya dhibka. Saas ayay leedahay, saas ayay leedahay. Ku jir saaxiib, raallah ku jir, yaa falqeyna wadnaa insha Allah, iskaga jir. Dadka qaarkooda wicitaankii aanba kula sugan, saaxiib iskaga jir insha Allah, waxay isleeyihin malaha booska kaa buuxsamaan. Haddaba shacabka Muqdisho waxay leedahay: waa hurdi la ahay, waa hoyo la ahay, waxgaradkeyga, aqoon-yahankeyga maalin walba waa la laynayaa. Waxaan marayaa in aan waxaan marayaa maanta, waxaan marayaa in isbitaaladii dhiiggii la yidhaahdaay wiilkii kaadirka ahaa ee dadkiisa u naxaya ee dhiig inuu shubo raba, lacag ma bixinaysaa? Dhiigga waa kaa qaaday, aan dad siiya, bukaanka siiya. Adduunyada kama dhicin. Adduunka nin dhiig bixiye ah ee haddana lacag laga qaaday adduunyada kama ayna dhicin. Dhiig bixiye lacag la weydiinayo adduunyada kama dhicin. Saaxib, shaqartaada nagu badatay, naga raallaaw ya, shaqartaada nagu badatay saaxib, naga raallaaw. Dhiig bixiye marka insha Allah, dhiig bixiye lacag laga qaaday dunida kama ayna dhicin insha Allah. Muqdisho saas bay u cabaadaysaa. Muqdisho keliya ma aha rajabeelka, waxaa dowladnimada, hanaanka dowladnimo ee rajabeela. Saraakiishii dalka hogaaminaysa ama madaxii dalka madaxda ka ahaa garashahoodu ma aha dad siyaasadda u bisil. Marka aad fiiriso mararka qaarkood waxyaaba badan, markaad aragto xilalka ay aqoon darrada ku magacaabayaan. Waxaan arkaya wasiirka, bal waxyaabaha u yaab waxaa ka mid ah wasiirka amniga waa dhakhtar. Wasiirka amniga waa dhakhtar. Bal ilaahan kuu dhaashay, wasiirka amniga maxaa dhakhtar loogu nin dhakhtar loogu magacaaba? Hay wasaaradda caafimaadka ku leeyahay. War adduunyada inta majaha laga raraa maxay tahay? Waa ayaan darro dhacday ka mid tahay. Rajabeelku dowladnimo ayaa rajabeel dadku ka taageen. Dadku waa rajabeeleen, dowlad ma haysano ayaa hadalkooda ka soo baxa, afkooda laga hayaa. Dowlad la'aan baa nahay dadkii baa leh. Waa rajabeel dowlad. Bal qodobka ugu dambeeya muxuu yahay?
Dadka Soomaaliyeed ee dowladda caladeeda jooga oo rajabeel ayaana ku dhacday. Haddaba caawa marti barnaamijka waxaan rabaa in aan barnaamijkeenna bal insha Allah aan bal markaan waxaan isku dayaa inaan siyaasi Soomaaliyeed ee guddoomiyaha siyaasiyiinta ee qurbo joogta Soomaaliyeed nin ka mida inuu barnaamijkeena caawa marti nooga noqdo. Bal insha Allah siyaasigaas ayaan caawa barnaamijkeena qayb ka noqon doono. Waa guddoomiyaha maaragtay isheeg, waa guddoomiyaha, bal waxa uu ka dhihi doono runtii falaqayntan waa soo socon doontaa, laakiin bal markaan guddoomiyaha ayaa caawa marti noogu ah. Marka waxaan rabaa marka horeysa, guddoomiye, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Waan ku salaamay Mudan Axmed, waa dhammaan waxaan salaamay Soomaali Wadani TV dhegeystayaashooda sharafta leh, maqal iyo muuqaalba waa idin salaamay.
Allah Ciise. Guddoomiye, Muqdisho waxay leedahay waa quusasho, waa ogta waxay ka dhaca Muqdisho. Muqdisho waa quusatay ayaa lagu leeyahay, nabadii waa ka quusanay, madfaci hoog baa nagu socda, dowladnimadii waa ka quusanay oo dadku waxay leeyihin dowladnimadii waa ka quusanay. Marba haddii dowlad kastoo la magacaabaahay halkii tii hore taagan tahay meel ka xun ay taagan tahay, dadkii adduunyada wax bartay ee dalka dibaddiisa jooga ama dalka gudihiisa joogan waxay taageen rajabeel. Adigu taas waxaad ka dheeli xaaladase marka u horeysase qaraxan iyo waxa loogaga hortegi karo, sida loo maaray karo iyo waxa loo baahan yahay. Nin siyaasiyaa tahay qurba jooga, bal waxaan rabaa marka horeysa inaad gasho magacaadan u sheegto shacabka Soomaaliyeed adoo mahadsan.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed anigoo ka faa'iideysanayo fursaddan qaaliga ay siisay Soomaaliya Soomaali Weyn Media. Horta magacayga Mataan Cali Xasan.
Soomaali Wadani TV, Soomaali Wadani TV, maasha Allah, Soomaali Wadani TV, ha.
Soomaali Wadani TV. Magacayga waxaa la yidhaha Mataan Cali, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Waxaan ahay guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda activity, political activity. Marka hore waxaan ka faa'iideysanayaa fursaddan qaaliga ah. Waxaan marka hore u tacsiideynayaa dadkii qaraxii ku dhintay, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen in Ilaahay samir iimaan ka siiyo, inta dhaawacantan Ilaahay dhaawacooda dhayo. Runtii waa nasiib darro in yacni dowladdii federaalka eed ay ku guul daraysato amniga wax ka qabadka caasimadda Muqdisho Soomaaliya, iyadoo runtii aan oran karno hawshaas waa hawl lagu fashilmay amniga dowladda federaalka gobolka Banaadir iyo gobolka maamul gobolka Banaadir ay ku fashilmeen, iyadoo runtii lasoo weerarayo oo hay-adihii dowladda ay lahayd ay sugi lahaayeen amnigooda. Waa aad iyo aad arrin u nasiib darro ah. Marka waa aad iyo aad ayaan ugu xumahay.
Horta intii dhimata Allah u naxariisto. Rajada runtii shacabka waxaad moodaa inay rajabeel ka tahay oo aad waxaad arkaysaa in waxa kani soo noqnoqonaya amni daradan. Dowladdii hore waxyaabihii laga dhexlay sida ahayd iyo tii kasii horreysay isla waddadii ayay marayaan. Waxaa inta badan dadku inta badan af ku hayaan dadka inta badan. Haddii aad maanta adiga Yurubaa joogtaa, Sweden, maanta haddii aad shaqo doonato waxaa la fiirinaa xirfadda shaqo aad leedahay. Mar walba waxaa la qiimeynaa expertiga shaqa aad leedahay. Dalka laguma soco sidaas oo madaxweynuhu laftiisu weligiis soo xukuumad u shaqeynaa la doortay, madaxweynuhu saas ku noqday. Haddii aan qofku siyaasaddii dowladnimo uu wax fahmaba weynba uunan ka qabin, waxa keliya uu haddii uu xil qabtaan waxa keliya uu soo dhaweysanaya ay tahay asxaabta asaga ku jeela ama asiga jif ahaan isxigaan. Taas miro dhalka ka imaan kara iyo maxsuul ka imaan kara haddii qof walba xirfadiisa aan loo daynin, maxsuul ka imaan kara iyo natiijada ka imaan karta maxay taas leedahay?
Mudan Axmed, oo horta hore runtii arrintaas iyadan aan u gudagelin, horta hore Soomaaliya waxaa ku dhacday rajabeel dhinaca yani dowladnimada haykalkeeda ah. Waan fahmi karnaa runtii dhibaatooyinka ay keentay awood qaybsiga qabiileed ee xukuumadda lagu qaybsaday iyo midda maamul goboleed dalku hadda uu ku socdo oo qabaa'ilka u kala qaybsan. Marka arrinta marka hore masiibada meeshaasay ka timid. Teeda kalena waxaa Soomaaliya looga samata bixi karaa oo keliya ah in nidaam Soomaali ay yani ay u wada dhan tahay oo nidaam uu ku yimaado nidaam federaal ah oo maamulku uu yahay maamul yani lagu soo doortay nidaam asxaab ah ama nidaam maamul goboleed waa looga bixi karaa. Laakiin qaabka hadda yani hadda xildhibaanada hadda dalka oo sharciga xukumayo oo hadda aan aragno qaarkoodba in ay hadda ciidamo hogaaminayaan, heekalka dowladnimo iyo dowladnimadii meel weyn ayay uga dhaceen.
Madaxweynahana kolley hadda yani waad fahmi kartaa qaabkii uu ballan qaaday inay wax badan hadda uusan ka qaban. Ra-iisul wasaarahana waad aragtaa inuu ahayn uu yahay nin aan khibrad buuxda u lahayn dhibaatada iyo waxa dalka uu ku jiro, ma garata? Marka runtii dee waxaa loogu bixi karaa Soomaaliya xukuumadda ku horreysane dowladda waxqabadkeeda waa ku fashilantay, midaana hadda fashilay lugaha kula jirtaa. Marka iyadoo hadda madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay inuu heshiis shirkado shidaal baaris iyo howlo aan loo joogin oo hadda galay, arrintaas oo baalmarsan nidaamkii loo doortay iyo nidaamka sharciga dalku yaallo, iyadoo baarlamaankii dalka uu ku kala maqan yahay fasax, in hawshaas uu galo waa arrin aad iyo aad khayaano qaran u ah, ma garata?
Waa gartay, laakiin see isu qaban kara? Macnaha waxaan ka hadlaynaa dadka haddii aan shaqadeeda loo dayn oo qof walba shaqa aan ahayn. Hadda wasiirka amniga wuxuu yahay nin dhakhtara oo wasaaradda caafimaadka dhakhtar ku ah.
Hadda Axmed maya, Axmed mudane
Haddii wasiirka amniga tusaale ahaan loo dhiibay, wasiirka amniga laga dhigay asagoo wasiirka caafimaad asigoo ah ku wanaagsanaan nidaamka caafimaadka ku takhasusay, ma is qaban karaan waxyaabahaas guuldarro?
Axmed waaba kuu Waxyaabahaas waxa keena waaba kuu dul maraba. Waxaan ku dhahay waxaa la burburiyaan ku dhahay haykalka dowladnimo oo Soomaali ay lahayd. Waayo yani mar haddii wixii lagu qaybsado qaab qabiil, hadda qabiilka micnaha nin wuxuu keensanayaa
Laakiin qabiilka waa lagu qaybsado, qabiilka lagama weyn. Firi, kaadir amniga wax ka yaqaana ama ciidamada soo ahaa jiray lagama weyn tusaale ahaan in xataa wasiirka amniga laga dhigo.
waa ku fahamsanahay, waan soo wadaa, waan soo nimankan hadda yani sida hadda barnaamijka hadda Soomaali ay qabatay, barnaamijka aad qabatay, xildhibaanka qaabka ku yimaado waa la soconaa, qaab corruption uu ku yimid. Xildhibaanka asaa ismaalgeliyey, madaxweynaha asaa ismaalgeliyey, dowladda markii cidda maalgashata ayaa hadda yani ayaa ku shaqaysatee, cid hadda Soomaali ugu shaqaysayo ma jirto. Marka hore midaas waa inaa ogaatid. Marka yani inaad ka hadasho oo nidaam ha loo dhiibo qof mudan iyo qof mudan, marka wax loo dhiibayo waa markii ay wax xalaal ay ku dhismaan oo maxaa taqaanaa qof walba wuxuu qaban yaqaanaa loo qasdiya Soomaali hore uga haysta. Marka arrintaasoo dhan ba waxay ka halawday markii la yiri yani 4.5 ha lagu qaybsado, markii la hor istaagay in yani nidaam axsaab ah oo ku salaysan nidaamka sharciga dastuurka la hor istaagay, markii maamul goboleedyadii lagu magacaabo madaxweyneyaal oo mid walba markuu meel tagayo gogol oo casaana loo fidinayo, madaxweynihii markuu Baydhabo tago gogol casaana loo fidinayo asoo dalkiisa uu joogo. Marka yani waxaasoo dhan yani waxaa dheliyey yani waa wax loogu yani oo loogu qaybiyey Soomaaliya, ma garata, oo sabab u ah dadkan hadda yani oo hadda bulshada hogaaminaya.
Ugu dambeyntii, raje intee la-eg ayaa ka qabtaa, maadaama hadda nin siyaasiya oo runtii wax faham fiican ka qaba siyaasadda xisbiyada maarata sida u shaqeeya caalamkana nin faham fiican ka qaba aad tahay, raje intee la-eg ayaa ka qabtaa inta lagu socdo nidaamkan hadda awood qaybsigu yahay qabiil, amaba haddii raje intee la qabtaa inta xukuumaddu ama dadka hadda jira mar walba wax lagu miisaamayo qabiil oo aanan dadka khibradda shaqa aan u lahayn, hawshaasna aan ehel u hayn, aan loo doorayn, khibra intee raje ah ayaad ka qabtaa inay nabadu timaado, dalkan dowladnidiisa hana qaato?
Axmedow, horta rajadu intuu qof dadku nool yahay ama dalku shacabku uu nool yihiin, rajadu waa inooshahay. Anigu waxaan qabaa insha Allah Soomaaliya inay dowlad wanaagsan ka dhalan doonto haddii la raaco wadada ugu habboon oo nidaamka oo federaalka uu qabo. Nidaamka federaalka ah oo ah waa nidaam ah adigoo Axmeda meesha aad ku dhalatay Soomaaliya meel kasta aad kaga dhalato in aad isku soo sharaxi karto oo aad yani hoggaan noqon karto, ee aadan yani aan lagu fiirin ninkan intuu ka yimid reer hebel miya, aan loo fiirin. Hawshaas waa Soomaaliya wayna gaari doontaa haddii aan liidmo. Dad badan oo kolley iga khabiirsan oo iga wadanisan oo iga aqoon badanna way joogaan, laakiin dalku way imaan doonaan haddii Ilaah nafta raalli ka dhigo, insha Allah. Rajaduna kolley waxaa waaye intay Soomaali nooshahay dadkuna ay nool yihiin, rajadu waa nooshahay insha Allah. Soomaaliya way hagaagi doontaa, waayo dalalka aan joogno oo Yurub ama America ama wadamada westernka ah dhibaato intaan ka badan lasoo maray, maantana heerka ay ka marayaan horumarka iyo nidaamka dawliga ah waad aragtaa. Marka yacni hadda quusasho ma taagno, laakiin in wax laisku sheego oy siday wax yihiin laisku sheego aad iyo aad ayay u habboon tahay. Marka waxaan oran lahay waxaa looga bixi karaa in Soomaali ay midowdo oo Soomaalinimo la baadi goobo oo la raadiyo.
Allah isaga Mataan Cali, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaligaad nasisay.
Aad iyo aad umahadsantaa saaxiib, aad umahadsantaa.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad iga mahadcelina anigana.
Maasha Allah, guuliso barad, Allah Ciise, maasha Allah. Mataan waa siyaasi runtii ka madax banaan siyaasadda, laakiin siyaasi ah siyaasadaha maad qurbajoogta Soomaaliyeed dadka waxa u ole ayuu ka mid yahay. Marka waa mahadsan yahay. Bal markaana ka qaybgale kale ee barnaamijka insha Allah. Magacaada halkaa joogto, brother? Halo.
Magacaygu Maxamed Diiriyo, waxaa joogaa walaal Soomaali, Muqdisho.
Maxamed Diiri, barnaamijka mala socotaa saaxiib?
Gadaal inkastoo gadaal kala soo qabsaday.
Barnaamijku saaxiib Maxamed Diiriyow waxuu ka hadlayaa rajabeelka magaalada Muqdisho oo ad arkayna inay magaalada cataaw ay la cataabayso, qarax aanan mar walba sidiisii u taagan, dhimashada sidii u socoto, istaraatiijiyad amni uu dalka lahayn. Haysee dadkii rajabeel duula qaba, dadkii rajadii aad moodo, culimmadii oo xataa laftooda arkayso inay ka gaabseen, dhakhaatiirtii oo maanta waxaad arkaysa ayaga laftoodii dadkii oo nool ay iibsanayaan, oo qoftii nafta ku jirto, intay nafta ku jirto lacag yar keen dhahaya, haddaadan keenin adeer waad iska ruux baxaysaa. Marka waxyaaba aan maaragtay waxaad moodaa dadkii inay naxariistii kasii guurtay, dowladnimadii dadkii sii naceen, wax walba dhan walba aad moodo inay rajabeel, aad sawir rajabeel uu kusoo baxayo, muuqaalada soo baxayan ay kutusayso in dadka rajabeeleen ay indhaha ka fiirsanayaan. Maxay kula muuqataa saaxiib?
Horta ani ma aaminsanayn horta rajabeel jiro, ma fahanti? Laakiin horta waa jiraa oo amni xumo waa jirtaa Muqdisho, qaraxan qaraxyadan kusoo laalaabteen oo hadda waxay hadda wax hadda cusub maahan oo adiga dhowr sano ay kusoo laalaabahayaan. Wax laga qabtana ma laha oo madaxtii iti taxsiyeysay adiga halkii ogsi dhaqaaqaysaa, ma fahanti? Marka Muqdisho waxay wax saan ugu bixi kartaa horta marka koowaad waxa waaye ina dee horta isku duumi uu jiro, inay dee isla shaqeeyaan saraakiisha amniga iyo shacabkii. Laakiin intii shacabkii iyo dee dadkii iyo amniga qaabilsan inay isla shaqeynay, dee amniga horta si loo soo adagta.
Maxaa keenaya marka shacabku inay hay'adaha amniga la shaqeyn waayeen? Maxaa keenaya?
Niyo ani waxa sabab u ah oo aaminsanahay kalsooni darro. Sababtoo hadda inay shacabku waxay aaminsan yihiin hadday laamihi amniga ay wax la wadaagaan ama yani tuun halkaas hadday lagu soo beri lagu ataagaraya.
Waa garta.
Marka ani waxaa aaminsanahay kalsooni xumaa jirto. Marka kalsoonida ha la dhiso, kalsoonida shacabka haddii la dhiso waxaa aaminsanahay.
Marka siyaasad kalsooni dhisaysa inay xukuumadda la timaado ayaa loo baahan yahay. Ee siyaasad maarata siyaasad waxaa loo baahan yahay amni dadka iyo bulshada isku soo celinaysa, hay'adaha amniga iyo bulshada.
Haadi ciin askari keligiisu de meel taagan amni ma sugi karo, oo sababtoo ah askarigu guriga arka ma joogo, meesha arka ma joogo, laakiin shacabku meesha arka iyagaa joogo. Oo yani markaan waxaa aaminsanahay kalsooni haddii la dhiso shacabka 80% amniga waa la sugi karaa, inta kalena waa la dhamaystiraa haddii la yiraahdo.
Maasha Allah, guulisa brother, aad umaadsantaa brother, maasha Allah, aad iyo aad umaadsantaa waqtigaad qaali nala qaata. Allah Ciise. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, walaal, magacaada halkaa joogto? Halo.
وعليكم السلام، السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacaada halkaa joogto?
Brother waa Caliyow jooga Faransiiska. Ota aad iyo aad kuu soo dhaweynaya, maasha Allah, barnaamijka.
Cali, barnaamijka la socotaa malena rajabeelka jira muxuu kula muuqdaa saaxiib?
100% niyo waxa ugala muuqda ota kow ota cilada ugu weyn waxa waa ota warbaahinta, sababta oo ah wax kale ma aha, shacab niyad jabsan, shacab qalbi jabsan, shacab daalan, shacab argagax iyo cabsi badan lagu abuuray ayeehe u diirnaxeenino. Weli waxaa ku mashquulsanaan xaqiiqda waxa waaye inaan iska dhaafno eed iyo eex iyo sheeg inaa eedno xukuumad ama wasiir ama, waayo wasiirku shaksi waaye, madaxweynuhu shaksi waaye, qof keligiis wax ma qaban karo. Awaamiirta guud iyo madaxda guud weeyihiin. Tan runta ah waxay tahay brother, dhiirigelintu waxa ugu qaalisan waxa waaye in la cambaareeyo culummada, in la dhaho war kaca, war shacabki, waa in la dhaho madaxda kaca, ganacsatada waa in la dhiirigeliyo, waa in oto marka ugu horeyso xaqiiqda waxa waaye fikirka aan markaa fiiriyo warbaahinteeda waxyaabaha aan ku doodin marar qaarkood way fiican tahay. Waayo aniga barnaamijkaaga oo xildhibaanadii waaga eedi jirtay siyaasad cusub ay ahayd markaas, xukuumad madaxweyne cusub, xildhibaanimada cusub, yes, in waxaas laga ilbaxo waa ficneed waxa lagu dhaqmay. Balse haddadan Barnaamijka nuuca iyo moodalada u socda marka aan fiirsaday idaacadaha dhanba, waxay ugula muuqataa welito in aan unakaba isku mashquulsannahnaba, aan ku mashquulsanaynba in aan badbaadino nafteena, aan badbaadino oolaadeena, aan badbaadino hooyooyinkeena, aan badbaadino walaalaheena. War xaqiiqda waxa waa marka walaasha, walaalka, ehelkaaga oo qaraxa iyo dhibka iyo cabsida ay ku nool yihiin aad u jeedo, maxaan ku eedayaa aniga xildhibaan? Maxaan ku eedayaa asgari? Maxaan ku eedayaa madaxweyne? Asgarigu wuxuu u baahan yahay shacab caaboon. Shacabkuna waxa aa shidi kara damiirtooda warbaahinta. Imagine yar marka aan kuu soo qaato, maanta waxaa arkayay iisheeg idaacado yar oo websiteyaal xataa siibaa dhaho ama wariyaal oo ku soo qoray dhiiga ayaa la iibsanayaa, isla markiiba wixii waa laga jawaab, waa la joojiyey. Bravo, wax fiican waaye.
Wax sax wa waa kuwa muuqaalada meesha soo saaranaya kamid ah.
Ha
Waa tallaabo fiican waay dadku leen haddii reaction baxshaan, laakiin lafteeda lacagteeda way qaadeen, laakiin waa beeniyeen haddana, laakiin waa joojina ma ayna dhihin, waa beeniyeen.
ha ha marka hadda marka maxa fiiri. Okay, waxaas wax weyn, laakiin hadda maxaan u baahnaan caawadaan la joogo dadku 99% yaa meel walba ha joogo, adduunka ha joogo, Soomaali yaa dhiigoodaa kacsan, way wada careysan yihiin, ciil bay qabaan. Haddii aan ciilkii aan u jeediyo dhaho madaxweynaha saana asgariga saana amniga saan waaye, taliya maxaa xil loogaaga qaadi waayey, maxay qaraxa loo sheegi waayey, maxaa war waxaa igaaga muhiimsan waxa waaye shacabku in ay maanta caawa ay ka faa'iidaan in ay ugu soo horjeestaan nin walba ay ka shakiyaan, nin walbo ay ka shakiyaan, gabadha ay ka shakiyaan, ee dhaan kanaa ka shakiyo, ee ku gobtaan, ee xirxiraan, ee dilaan.
Allah Ciise. Maasha Allah.
Ya marka waxaan u baahannahay waxa waaye baraada haddaa warbaahinta tihiin dowladda maya maya fiiri aboowe, runaa kuu sheegaa, dowladda aa ka sheekeynayna xaqiiqda waxaa waaye ilmihiisii, waalidiintiisii, oolaadiisii, aafadiisii intaba amnigay haystaan ama dibaday ku sugan yihiin.
Allah Ciise Cali, waa wax wanaagsan waa, laakiin taas lafteeda wacyigelintaas dowladda lafteeda laga rabaa. Waxaan arkayaan culamaa diinka oo ka aamusan.
Waxa meesha ku baaba'aya waa caruurteena, waa ilmaheena, waa walaalaheena. Marka waxaan u baahannaana shacabkeena inaan dhiirigelino. Dowlad maxaa qaban kartaa baraada xarunta aa kuu sheegee? Waayo asgariga markii maanta anigoo shacab aan u jeedo ninkii ii sheeg shabaabka waxa dilaya aan ka cabsoodo, aan dhaho yaa ma arkin, yaa dile ma ogi, waana u jeeda ma sheegi kari. Waxaan u baahanahay in aan runta isku sheegno, aan shacabkeena kacno oo ninka aan ka shakino yaa aan dilno xitaa, waayo diidiisaa dhiibayna.
Aan sheegno. Guulayso, wax fiican waa, ra'yi fiican waa, maasha Allah.
Marka xaqiiqda waxa waa marka warbaahinta waxaan ka codsan lahay 100% aan ugu horeyso saaxiibkay lilaaya, aad iyo aadaan isku naqan in aad baraarujinta aad noo jeediso shacabka inay kacaan, yaan ku mashquulin madaxda. Nin walba $100,000 oo haysta iyo malaayiin dollar abna waa haysta, waddankiisna ugu socdaa, qaraxana kuma dhinto.
Waayo fiiri. Hadda hadda Caliow, Cali, Cali, dhibaatada dadka inta badan su'aalaha nagu soo noqona waxaa ka mid ah
Marka yaan ku mashquulin, aa ku mashquulno in aa aniga nabad helo kadib. Fiiri ha
su'aalaha nagu soo noqona waxay ka mid ah oo xal loo leeyahay haddii taliyihii saldhigga uu shalay booliiska uu ahaa Shabaab ahaa la yaqiinay, adiguna ogtahay inuu taliyaha saldhigga Shabaab la shaqay jiray ama la soco jiray ama ka mid ahaa, sidee bulshada ugu dhiiran kartaa inay markaas ay siiyaan war siiyaan?
ha Waan kaaga jawaabaa. Imagine waxa waa khudbada hadda uu jeedinayo shaladan uu jeedinayo Axmed Madoobe iyo wasiirkii iyo Sheekh Ooqaafta, labadaba waxay ahaayeen shabaab, wayna isku markhaati kacayeen inay shabaab ahaayeen, sax? Maanta waxa waaye madaxweyne maamul goboleed iyo wasiir waaye.
Sax.
War aniga waxa aan rabaa in aan ku mashquulin taliyo saldhig. Aniga waxa aan rabaa xaafadaa deganahay, waddaa ku noolahay, jidka gurigeyga geeska gees inta degan waxaa rabaa inaad dhiirinaan ku qabo. Haddii aan ninkaa gacan u qaado eesan isdhihin ninkan ma isdagaalooyin, ee aaminaan ninkan waxaa ku haysto inuu yahay shabaabnimo. Khalad walboo dhaco sharci waa brito, laakiin nin walba aan ka shakiyo waxaan rabaa aniga inaan qabto. Marka amniga anaa sugi karo, waayo waxa dhiman oo meeqas waxaan isweydiinaya waxa waaye ma 30 sano ka badan ayaa waxa aan rajeynayaa in aan amnigeyga la sugo oo ajnabi sugo? Ma waxa aan rajeynayaa nin isha asiga amnigiisii isha ajnabi ee sugaya in ajnabigeyga sugo? War fadhiga ha laga kacee, runta shacabka ha loo sheegay, ha kacaan. Maalinta ay iska kiciyaan al-shabaabka iyo amnigooda ay xoreystaan ayaa waxaan la xisaabtami karaa taliyaha booliiska, madaxweynaha, xildhibaanka, maalinkaasaa la xisaabtami karaa.
Allah Ciise. Maasha Allah, guulis, waa mahadsanta, aad waa mahadsanta Cali. Halo, salaamu calaykum. Halo. Ninkan odagaa qadka waa ka culus yahay, mar walbana waa uu soo wactamaa, waa ka xumaa barnaamijka. Waxaan rabaa bal markaan muuqaalkan yar aan daawano. Fadal.
Muuqaalkii maanta marka dadweynaha loo fasaxay meesha waa muuqaal naxtin la waay, marka uguma talagelin laakiin inaan daawano. Saaxib, ku jir, magac ku jir saaxib.
Waa ku jiraya.
Guryaha soo baabeen fiir muuqaalada naxdinta leh ee warbaahinta maanta ay qabatay markii maanta loo fasaxay shacabka. Wax la fiiri kara maaha, wax indhaha ugeyaana maaha, wax la jeclaanana maaha. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Magacaadii saaxib, halkaa joogto? Halo.
Magacaygu Yuusuf waaye, Maraykankaan joogaa.
Yuusuf, barnaamij kusoo dhowo.
Waa ku dhowahay, waa la socdaa. Horta tan waa qisaya waa qoomamaya ciilowdha. Qofka aan waraaqdii qaylada u diraya qalbigiisu adaga, yacni dadka aan la hadlayno waxaa u malaysaa inay yihiin dad aan ninka la yidhi aan noo soo jeedin, ma faham?
Laakiin Yuusufow, xalay barnaamijka aan ka hadalnay oo farmashiyaasha farmashiyaha ku orane isbitaaladu inay lacag qaataan aan ka hadalnay, maantaba arrintii way ka noqdeen oo waa joojiyeen inay lacag dad ka qaadaan. So wax qabasho lafteedu maaha, ayuu lafteedu soo maaha wax fiican oo positive.
War barnaamijka aad meesha ku hayso, anigu waxaan aaminsanahay adiga iyo dad badan oo kula miduhu inay ay ku dagaalam afka ku dagaalamayaan xuquuq waajib dastuuriyana aad gudahaysaan. Muwaadiniinta ku soo wacdana si kastaba ha la kala aragti dugnaada, laakiin waxaan lagu kala raaricin in dalka la hagaajiyo. Marka waxa waaye ninka la yidhahdo wax la yaqaanaad qabatay, ninka hogaamiye barnaamijka soo bandhiga oo qayliyaana lambar kow iskale. Runtu waa in laysu sheega, qofka waa in creditkiisa la siiya. Muwaadiniintu horta waa inay taa ogaadaan. Ninkii qarax qabta iyo ninkii qayliyo yidhaa war dadku waa baaba'eene ha la qabto, waa isku mid. Marka waa ku guulaysanay, waana ku guulaysatay, waana ku guulaysanay inaan ka dhaadhicino muwaadiniinta inay dhibaatada dadka ka joojiyaan. Horaan barnaamijku galayaahe, niman yahow, nin had aad og tahay inuu ninka la yidhahdo shaqa xumadiisa aad og tahay, adduunyada looma dirsado nin rikoorkiisu xun yahay, shaqo looma diro, waa mamnuuc, waana ceeb. Marka horta dadka rikoorkooda xun yahay waa in shaqada laga joojiyaa. Ninka la yidhaahdo hadduu ka ugu weyn yahay iyo ka ugu yar hadduu yahay, iyo haddii dowladda dhexe ay tahay, iyo hadduu madaxweynaha yahay, hadduu ra'iisul wasaaraha yahay, taliyayaasha ciidanka hadduu yahay, horta waa in sidaa la sameeyo. Waa aniga garashadayda gaarka ah. Dadkuna maanta jaanisay leeyihiin, waa inay dowladdu ka faa'iidaysato. Waa in Shabaab lagu dhaqaaqa, Shabaab waa in lagu dhaqaaqaa, qorshe mida loogu dhaqaaqaa, lasoo qabtaa. War nimanku nagama badnee, wuxuu yiri godinay haddaan gobolkay kaga jirin imaadan goysin. Dad systemka ku jira la shaqayhayo, ganacsatada qayb ka mid ah la shaqayhayso, nidaamka dawliga dad shaati dawladeed ku jira la shaqayhaya nimanka, ma fahan? Shalay wadooyinku waa xiray, aniga ilmahayga iskuulka way aadi waayeen shalay, wadooyinku waa ka xirraay, ma fahan? Haddana qaraxaa dhacay, saas aniga lagama dhaadhici karo, ma fahan? Maanaa lay dheelaya, suurtagal maahan de in shacabka lagu dheedheelo. Marka waxaan leeyahay dadka hadda mas-uuliyadda hayo, tii hore iyo tii kasii horeysa laga soo gudub. Hadda hadday tahay, hadda dadku way kacsan yihiin, mayd baa noo yaala. Niman yahow, nimankaan aan ku dhaqaaqno, soo qabanno, aan shaqadayna ka qabsanno, kadibna aan meel iskugu raacno. Marka hore hadda waa la dabar dowladdii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo aad waxay daysay 14-kii Oktoobar, markaasay ku dhaqaaq lahaayeen. Hadda jaanisaana soo maray dadka shucuurtooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda iyo.